Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil fadli badan oo Nabiga sal allahu alay slam uu yidhi muslimiinta ma soo marto bil uga fadli badan bisha Ramadaanka, munaafiqiintana ma soo marto bil uga shar badan bisha Ramadaanka. Waa bisha soonka lainagu waajibiyey oo Ilahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soon ayaa laidinku waajibiyey sida dadkii idinka idinka horreeyey loogu waajibiyey oo kale. Ujeeddada laga leehayna ay tahay inaad Ilaahay ka cabsataan, bimacnaa alla ka cabsiga oo la isbaraayo ayaa soonka la isugu waajibiyey. Ahmiyada ay bisha Ramadaanku ay u leedahay muslimiinta, waa bil ay yani 11kii bilood ee kale uga duwan. Waa bil Qur-aanka la soo dejiyey oo Ilahay uu yidhi: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasum. Yani waa bishaas Qur-aanka la soo dejiyey, qofkii bishaas gaara ha soomo. Soonku marka fadligaas ayuu leeyahay. Bishu waxay u qaybsantaa saddex qaybood: tobanka hore, tobanka dhexe iyo tobanka dambe. Tobanka hore waa tobanka ugu horeeya ee diyaargarowga iyo la qabsashada, oo yani soonka hataa kuleylkiisa iyo bisha arinta ugu horeysa ay tahay. Wax walbana bilowga muhiimad weyn ayay u leeyihiin. Guri aasaaska ayuu ka samaysmaa. Tobanka hore waa tobankii aasaaska ahaa, waa tii xadiis ku soo arooray bisha Ramadaan: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cutqu min annaar. Marka haddaan saddexdaas u kala dhigno, midda hore waa naxariistaasoo yani bilihii kale say dadku ugu soo dhex jireen waxyaabo badan oo mashquul ah, oo ama waxyaabo khilaafaad ama waxyaabo ay isku buuqayaan, laakiin markii Ramadaanka la gaaro inta badan dadku way xasilaan, inta badan dadku way qaboobaan. Maxay naxariista Ilaahay ayaa badan oo soo degeysa. Waa bisha naxariista Ilahay uu soo dejinayo. Marka naxariistaasi waxaa lagu helayaa ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin, naxariista Ilaahay ayaa u dhow dadka muxsiniinta ah. Marka tobanka hore fadaaisha ay leedahay waxaa ka mid ah waa bisha yani tobanka ugu horeysa ee afurka aadka loogu diyaargaroobo, oo dadku ay miisaaniyadii afurka ay dadka siin lahaayeen ay dejiyaan, oo ayagoo fulinaya xadiidkii ahaa: man fadara bihi saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, kaana cidqan raqabatii min annaar. Yani waxay u noqonaysa dembi dhaafna u noqonaysa, naartana waa looga xoreynayaa, ajirkiisana oo kalena wuu leeyahay, isagoo qofka sooman ajirkiisa aan laga nusqaaminaynin. Marka naxariistaas ayaa da'aysa, qof walbana meeshiis ayuu ka dareemayaa inay tahay bishu bil naxariiseed. Tobanka dhexe markii la soo gaaro, yani waa dembi dhaaf oo ah yani wasadka meel walba ama dhexda aaday iyadana muhiim u tahay. Tobankii oo lasoo tababartay oo dadku ay la soo qabsadeen soonkii ayay tobanka dhexe ugu soo aadaysaa. Maadaama laisu dembi dhaafaayo, sida laisugu dembi dhaafana asbaabo iyo tilmaamo loo baahan yahay in lala yimaado, oo Ilaahay uu yidhi: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htada. Waxaan u dembi dhaafaya qofkii toobad keena, khayrka yani camal wanaagsan sameeya, hanuuna. Marka tobankan dhexe waa tobankii hanuunkaas uu xaqiiqoobi lahaa, oo qofku intuu tobankii horena la soo qabsaday soo soomay, tobankan dhexena hadda uu wado, tobanka dambena uu isu diyaarinayo 20kii lasoo dhaafay xasiiladoodii inuu gurto. Marka haddii tobankan dhexe qofka ay u hagaagto oo jadwalkii tobankii hore uu kusoo socday uu sii joogteeyo, yani khayr badan ayaa meeshaas ka dhalanaya. Tobanka hore dadku way xamaasad iyo xiiso Ramadaanka ayay u qabaan ayaa jirta, laakiin tobanka dhexe waxoogaa way daalaan, oo masaajidada xataa safafkii yani buuxi jiray inay yaraadaan ayaa laga yaabaa. Marka in laisku baraarujiyo la yidhaahdo ha ka caajisina tobanka dhexe, hadaalina, hor usii wada, dembi dhaaf ayaa ku jira, ajir badan ayaa laga helayaa. Tobankaas markii qofka uu si fiican u cibaadaysto wuxuu u gudbayaa tobanka kale. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii tobankii horena naxariistiisa ku helay, tobanka dhexana dembi dhaafka iyo makfiro ku helay. Labadaas oo la isku helay marka wax weyn ayaa ka xasilaya. Ramadaan guud ahaan waa bishaas fadliga badan, deeqsinimo iyo sadaqona loo baahan yahay. Nabiga sal alla alay slam isagoo markasta deeqsi ahaa, haddana bisha Ramadaan ayuu aad deeqsi usii ahaa. Soonku iyo hawshan lagu jiro oo u eg hawl seminaar ah ama tababar ah oo dadka lagu tababarayo alla kacabsiga, macnihiisu wuxuu yahay biyaha iyo cuntada oo la iska daayay keli ma ahan, ee wuxuu yahay wixii kale Ilaahay uu xarimay, oo dadka in la isku diro, oo dadka in la xanto, oo dadka in la dilo, oo dadka xoolahooda la qaato, waxaasoo dhan in laga soomo ayaa loo baahan yahay. Marka Ramadaanku waa bil khayr badan, waa bil isxiriiriyo, waa bil isku sadaqaysto, waa bil Qur-aan badan la akhristo. Kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Waa mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.